Dhibaato weyn oo dadkao dhan kaga waraaqisaba waxay ka dhacday deegaanka Soomaalida Itoobiya, Dacwale meel la idhaha bay ka dhacday. Arrin aad u xanuun badan baa ka dhacday. Dad shacaba oo beeraleya oo deegaan baadiya oo aan waxba galabsan ayaa halkaa lagu laayay. Dadka deegaanka Soomaalidu maan moodeyn inay ku hadheen dad cusub oo dhiig biniaadan inay daadiyaan u ooman inay ku jiraan oo ay ku hadheen maan moodayn. Waxaan islahaa waxay raaceen systemkii tegey bay raaceen baan islahaa. Waxaan anu qirayaa oon caddaynayaa uun dadka Dacwale degani inaanay argagixisahayn. Argagixisa maaha aniga le.
Asalaamu calaykum raxmatullahi tacala wabarakatu. Galab wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo dunida nagala socotaan. Waa galabnimo Khamiisa, bisha Decemberna waa 26, sanada 2024-ka. Qodobada barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah: waxaa magaalada Jigjiga kusoo gabagaboobay kulamo kala duwan oo ay lahaayeen wafdi ka socday Somaliland iyo sidoo kale dowladdeegaanka Soomaalida. Kulankan oo la iskula soo qaaday xaaladda ammaan ee ka taagan markaasi xuduudka Somaliland iyo dowladdeegaanka Soomaalida, iyo weliba wixii ka dhacay markaa deegaanka Dacawaley shalay oo lagu tilmaamay inuu ahaa xasuuq ba-an oo ciidamada Liyu Boolisku ay u geysteen markaasi dadka shacabka ay ku dhaqan deegaankaasi, ayaa waxaa guud ahaanba ay wafdiga Somaliland soo bandhigeen dhacdadii ka dhacday markaasi Dacawaley inay ahayd waxaan loo dulqaadan karin, halka xukuumadda deegaanka Soomaaliduna ay difaacday ciidanka Liyu Booliska. Waxaan eegi doonaa markaasi wixii ku dhex maray magaalada Jigjiga oo hadallo adag markaasi la isku weydaarsaday labada dhinac ee wafdiga Somaliland iyo sidoo kale wafdiga dhanka markaasi dowlad deegaanka Soomaalida. Waxaa sidoo kale goobta ku sugnaa ciidamo iyo weliba saraakiil ciidan oo ka socotay markaa guud ahaanba dowladda federaalka ee wadankaasi Etoobiya, oo uu ka mid ahaa markaa ninka ugu sarreeya ama taliyaha ciidamada bariga ee dalkaasi Etoobiya oo isagu goobta joogay. Waxaana ay kulan gaara qaateen taliyaha ciidanka militariga ee Somaliland, Nuux Ismaaciil Taani, iyo weliba taliyaha dhanka bariga ee dalkaasi Etoobiya ama saldhigga bari ee dalkaasi Etoobiya. Waxay qaateen kulan gaar ah oo labadooda oo keliya ah. Waxay dhex marayeen sidoo kale aan eegi doonaa iyo kulankaasi sida uu markaasi uu kusoo dhammaaday iyo waxaa la isku afgartay labada dhinac iyo in lagu soo kala kacay iyo in kale. Iyo dhinaca kale, 40 qof oo ku dhawaad 40 qof ama ka badan oo shalay markaasi ciidamada Liyu Boolisku ay ku xasuuqeen deegaanka Dacawaley ayaa maanta lagu aasay markaasi deegaankaasi, halka qeybo ka midna lagu aasay magaalada Balligubadle. Dad shacab oo fara badan ayaa markaasi lagu aasay. Dhacdooyin aada u argagaxlay ayaa markaasi ka dhacay deegaankaasi Dacawaley. Sidoo kale waxaa xogaha na soo gaadhay ay sheegayaan in ay Qaramada Midoobay markaasi hay-adda u qaabilsan dhanka xuquuqda aadanaha in ay cambaarin xoogan u jeedisay markaasi Liyu Booliska iyo guud ahaanba ciidamada wadankaasi Etoobiya oo lagu tilmaamay inay aargoosi markaasi ku sameeyeen dadka shacabka ee ku dhaqan deegaankaasi. Xaaladdu siday tahay ayaan eegi doonaa maanta iyo weliba markaa dhaleecaynta xoogan ee loo jeedinayo ciidanka Liyu Booliska iyo sidoo kale xukuumadda deegaanka Soomaalida oo amarka siisay markaasi ciidamada. Iyo maxaa dhex maray markaasi ama guud ahaanba siduu kusoo dhammaaday kulankii dhex maray Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha wadanka Eritrea Isaias Afwerki iyo wafdi qarsoodiya oo ka socday wadanka Masar oo ay si adag markaas ku weydaarsadeen guud ahaanba wixii dhex maray Abiy Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaanu u sheegay markaas Isaias Afwerki haddii uu Xasan Sheekh Maxamuud doonayo inuu la heshiiyo Abiy Axmed inuu si toosa uga bixi doono isbahaysigii cusbaa ee lagu sameeyey Asmara. Islamarkaa halkaasi ay wadamada Eritrea, Soomaaliya iyo Masar ay guud ahaanba isku dhaarsadeen inay isku duruuf noqdaan oo ay markaasi wax isla qabtaan, gacmahana isqabsadaan, islamarkaana ay kasoo wada horjeestaan Etoobiya. Balse haatan Soomaaliya ay qaadaysa tallaabooyin usii dhaweynaya dowladda Etoobiya. Qodobadaas iyo qodobo kalo faahfaahsan ayaad barnaamij ku maqli doontaan. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay, waxaa maanta gaadhay magaalada Jigjiga wafdi ka socday dhanka Somaliland, islamarkaana waxaa halkaasi ay kulan gaar ah oo albaabadu ay u xidhnaayeen ay kula yeesheen xukuumadda deegaanka Soomaalida iyo sidoo kale wafdi ka socday dhanka dowladda federaalka ee wadankaasi Etoobiya. Goobta labada dhinac markaasi waxaa mid walba oo midka kale ku eedeeyey inuu markaasi tallaabooyin aan habbooneyn uu qaaday. Somaliland waxa ay markaa xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalida u sheegtay in tallaabadii ay shalay qaadeen ee ay dadka shacabka iyo odayaasha dhaqanka sida qaabka daran ay ugula dhaqmeen inay ahayd markaasi wax aan loo dulqaadan karin. Tallaabada ay qaadeenna markaasi ay ahayd mid khaldan, in odayaal dhaqameed nabad u fadhiya oo doonaya in colaada iyo markaasi dhibaatada halkaasi ka jirtay lasoo gabagabeeyo in guud ahaanba gawaari qabaala ah loo diro oo qaab markaasi maxaabiis ahaana loo soo qaado, islamarkaana maxaabiis laga dhigo, ciidamaduna ay isku soo sawiraan markaasi inay odayaashii dhaqanka markaasi bahdilan loogu soo qaado gawaari markaasi, iyo sidoo kale in dad shacaba oo fara badan halkaasi lagu xasuuqay oo lagu laayay, iyadoo dadka shacabka ah ay halkaasi doonayeen in guud ahaanba ay nabad qaataan, iskuna diyaariyeen inay markaasi nabad qaataan, in ciidamada Liyu Booliska loo diro qaab argosian ay halkaasi u tagaan.
In markaasi ay ku tilmaameen Somaliland guud ahaanba waxaana loo dulqaadan karin. Waxaan akhrinaynaa markaasi ama aan sheegaynaa wixii wafdiga Somaliland markaasi ay hordhigeen wafdiga dowladdeegaanka Soomaalida. Ma aha markaasi wax anagu aan iska leenahay. Guud ahaan marka intaasi ay dhacday, dhanka dowladdeegaanka Soomaalidu waxay difaaceen ciidamada Liyu Booliska, waxaana ay sheegeen in ciidanka Liyu Boolisku ay ahaayeen ciidamadii dowladdeegaanka Soomaalida loogu talagalay, islamarkaana ay ahaayeen ciidan nabadgelyo iyo u socday markaa in amniga ay sugaan, ayna la kulmeen markaasi weerar oo ay xabado kusoo rideen markaasi kooxay ku tilmaameen ciidan markaasi dowladdeegaanka Soomaalidu inay ahaayeen maleeshiya beeleed halkaasi ku sugnaa. Waxaana ay sheegeen in guud ahaanba ay kadib ciidamada dowladdeegaanka Soomaalidu ka jawaabeen ama Liyu Boolisku ay ka jawaabeen wixii halkaasi kasoo gaadhay ama xabadihii lagu soo riday, taasina ay keentay inay howlgal sameeyaan oo ay tallaabadaasi qaadaan. Waa siday markaa isku difaaceen markaasi ama ay xukuumadda deegaanka Soomaalidu ku difaacday ciidanka Liyu Booliska. Marka intaasi laga soo tago, labada dhinac labadaasi meelood ayay kala istaageen. Somalilandna waxay tiri markaasi waa in la cambaareeyaa oo xukuumadda deegaanka Soomaalidu ay cambaareysaa in guud ahaanba falkaasi ay geysteen uu ahaa xasuuq, ayna markaasi raaligelin ka bixiyaan dadkii dhintay waabay dhinteena, markaasi inta hadhayna loo taliya, wixii kale markaasi guud ahaana ciidamada Liyu Booliska ee goobtaasi ku sugan laga soo qaada oo ciidamada federaalka ama ciidan kale goobtaasi la geeya, nabadiina markaasi dib loo soo celiya. Somaliland ay arrinkaasi ay kala shaqeynayso, balse inta ay xukuumadda deegaanka Soomaalidu ku taagan tahay in ay ciidamo halkaasi kusii hayso, xasuuquna uu sii socdo, wixii la sameeyeyna ay sax u arkayso, inaanay markaa iyadoo Somaliland ay kala qayb qaadanaynin guud ahaanba tallaabooyinka ay xukuumadda deegaanka Soomaalidu qaadayso ay doonayso inay dad kale markaasi kusii layso. Waa siday Somaliland hadalka u dhigtay. Guud ahaan labada dhinac hadalku markaasi waa uu istaagay oo guud ahaanba waa laba meel adag ayay kala istaageen. Waxaa goobta ku sugnaa taliyayaal ciidan oo dhanka federaalka ka socday iyo weliba mas-uuliyiin kale oo federaalka markaasi ka socday. Waa la dejiyey markaasi xaaladda, waxaana labada dhinacba loo sheegay in dowladda federaalka ee wadankaasi Etoobiya ay markaa arrinka iyadu faragelinayso oo ciidamada federaalka halkaasi ay tegayaan, xaaladana markaasi ay noqonayso xaalad federaal oo ay markaasi guud ahaanba federaalkuna ay ka xun yihiin wixii halkaasi ka dhacay, dad shacaba in la laayana markaasi ay kasoo horjeedaan mar walba oo ay diidayihiin markaasi in dadka shacabka loo gacan dhaafo oo la dilo. Xukuumadda deegaanka Soomaalidana kadib waa ay soo degtay, waxaana ay sheegtay in mar walba iyadu lafteeda ay ka xun tahay in la dilo markaasi qof shacaba oo aan hubaysnayn oo aan qori wadanin, balse waxa iyadoo ay sheegtay in dadka halkaasi lagu dilay ay ahaayeen dad hubaysan oo ciidankana dilay, iyagana markaasi la dilay ayay xukuumadda deegaanka Soomaalidu ku dooday. Waxaa haddaba kulanku ugu dambeyn uu kusoo gabagaboobay in markaasi labada dhinac ay isku afgarteen in nabadii lasii ambaqaado, odayaashii la xaal mariyo oo markaasi odayaashii dhibaatada loo geystay la xaal mariyo, gogol nabadeedna markaasi mar kale dib loo dhigo, xaaladana markaas sidaasi lagu qaboojiyo, oo guud ahaan xukuumadda deegaanka Soomaalida iyo federaalkuba ay ka wada shaqeyn doonaan sidii mar dambe aynan markaasi ciidamada Liyu Boolisku weerar u qaadi lahayn, Somalilandna ay ka shaqeyn doonto sidii markaasi kooxaha ama dadka shacabka ee iyagu hubka qaatay ee haatan doonayay inay iska difaacaan weerarada lagu soo qaaday inay dejiso oo ay Somalilandna kala shaqeyso, balse in mar dambe ay xukuumadda deegaanka Soomaalidu aynan weeraraynin dad shacaba iyo odayaal dhaqameed midna, oo ay guud ahaanba arrinkaasi ka xun tahay in odayaasha markaas sida loola dhaqmayna ay xaal marinayso. Sidaas ayuu markaasi kulanku kusoo dhammaaday, waxaana guud ahaanba la isku afgartay in nabadda laga wada shaqeeyo wixii haatan ka dambeeya, oo xukuumadda deegaanka Soomaaliduna ay qiratay in guud ahaan markaas sida loola dhaqmay odayaasha dhaqanka iyo sida markaasi foosha xun ee loo soo qaadayba inay ahayd waxay ka xun yihiin, iyo in la isku soo duubo markaasi meelo markaa dad shacab ay degan yihiin oo la gubayo, guryihii dadka shacabka oo la gubayo, iyo weliba markaa in arrimahaasi oo kale ay dhacaan oo nidaam dowladeed markaasi ay hoostiisa ka dhacaan, arrinkaasi inuu yahay mid ay ka xun yihiin ayay sheegeen. Dhinaca kale waxaa kulan gaara qaatay taliyaha ciidanka militariga ee Somaliland iyo sidoo kale taliyaha saldhigga bari ee dalkaasi Etoobiya, waxaana ay kulanka ku qaateen magaalada Jigjiga, waxaana ay ka wada hadleen guud ahaanba markaasi iskaashiga dhanka militariga ee Somaliland iyo Etoobiya u dhexeeyey dhowrkii sano ee ugu dambeeyey oo ay aada isugu soo dhowaanayeen, islamarkaana waxa ay markaasi labada dhinac iska xal wareysteen ciidamada faraha badan ee gudaha markaasi jooga wadankaasi Etoobiya ee Somaliland dhankeeda ka socda ee tababarka halkaasi u jooga iyo xaalkooda iyo meeshay wax marinayaan iyo arrimo badan ayay markaa iska wareysteen, iyo sidii guud ahaanba loo sii ambaqaadi lahaa ama halkaasi looga sii wadi lahaa iskaashiga dhanka militariga ee u dhexeeya Somaliland iyo wadankaasi Etoobiya. Waxaana ay ka wada hadleen guud ahaanba xaaladda soo korodhay, waxaana ay sheegeen in haddii military halkaasi loo soo diro in militarigu ay isfahmayaan oo aanan markaasi wax dhibaato ah ka dhacaynin, balse dadka deegaanku ay ka qabaan markaasi xilligan sas weyn iyo inay guud ahaanba ka aamin baxeen ciidamadii Liyu Booliska Oo ay u arkayaan markaasi in xilligan wixii ka dambeeya isku dhacu uu sii ballaaran doono. Haddii militariga wadankaasi Etoobiya se goobta uu soo gaadho, in markaasi wax badan ay isbedeli karayaan, dadkuna ay guud ahaanba xilligan ku qanci karayaan. Kulanku sidaas ayuu kusoo gabagaboobay, waxaana guud ahaanba markaasi la isku afgartay in xaaladda halkaasi lagu dejiyo oo arrimuhu ay sidaasi kusoo markaa gabagaboobaan. Dhinaca kale, waxaa kulan xasaasi ah qaatay oo wadanka Eritrea markaasi ku qaatay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha wadanka Eritrea Isaias Afwerki, oo ka wada hadlay markaasi xaaladda soo korodhay iyo sidoo kale heshiiskii dhexmaray Abiy Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa uu Isaias Afwerki uu sheegay markaa Xasan Sheekh Maxamuud in haddii uu doonayo in Etoobiya uu la heshiiye markaasi uu kala heshiin karayo arrimaha la xiriira markaa guud ahaanba ciidamada ka jooga Etoobiya gudaha Soomaaliya iyo sidii looga saari lahaa iyo arrimahaasi, balse iskaashiga iyo wixii dhex maraya markaasi iyo wixii lagu heshiiyey ee isbahaysigu ay ku heshiiyeen inuusan u gudbin markaasi dhanka wadankaasi Etoobiya. Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu sheegay in Etoobiya dhibaatadeeda iyo howlaheeda ay ku bateen, sidaasi darteedna uu ula heshiiyey oo uu doonayay in Etoobiya markaa sharkeeda uu kaga badbaado, balse ayna jirin markaasi xilligan jacayl oo Etoobiya u qabo oo uu markaasi uu wax uga baahan yahay dhankaasi dhanka wadankaasi Etoobiya, balse arrinku uu ahaa markaasi in Etoobiya faragelinta ay ka dayso Soomaaliya. Arrinkaasi dartii markaa inuu ula heshiiyey ayuu u sheegay ayaa laleeyahay markaasi Xasan Sheekh Maxamuud Isaias Afwerki. Kulanka ayaa markaasi kusoo gabagaboobay in isbahaysiga lasii xoojiyo, ciidamada Eritreana markaasi iyo Masarna ay qayb ka noqon doonaan ciidamada nabad ilaalinta u imaan doona markaas Soomaaliya sanadka 2025-ka. Itoobiyana markaa ilaa iyo haatan Soomaaliya kuma aysan qancin in ciidamadeedu ay sii joogaan markaasi Soomaaliya. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, watan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.